Biilka inay qaadatay joojisay. Marka Asiim hadda waxaa jecla, wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalana, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biillaan noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtii u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naaga asxaan leen ragow, cid kuu naxaysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanayo. Way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay. Aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir. Aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatay dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacag ka qaadan, iska daa. Marka meelaha waxay bilowdeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bishii saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaa saanjac. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay, adaa ku imaanaya intuu u geliyey, Hodan Online ka degay. Ayadaaba social media ku aragtay ninkan naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Markaan kuu sheegaya biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanayso ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday. 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna, cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bis ini tusta anuu dhahaya Steam maysan. Anigana maba oran, weligiina maba oran. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag. Hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekeyaa? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo. Asiimna waa inkirtay, Asiim maysan. Ilaahu haddaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil almost. 4 sano iyo 6 biloodne hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guuri isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marna naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray, caddeyn ahayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin. Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri. Ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay intaas aanu muhiimi ee cunugaa bas ooyinta ka daa, cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay, dhakhtar baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday. Ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mall dhex istaajiso, aa mall-ka ugu dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciiddii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo Cunugaada waa kana, la hadal cunugii. Wax laisoo sheergelay oo ooynayo ayadoo isu suuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa maa ooyinta ka diisa? Horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku weydiis maa ka diisa abaayo, waa saqiire. Haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka diisid ooyinta? Waxay dhahday, niyow cirka aadams dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayow ayaa iri. Aabbaheedaa la hadlay. Aabaheed wuxuu dhahay, qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaas ka dhicinaya iri. Marka ma garato haa soo qora. 12-ka bilood oo Asiim dhashay iyo maalintii buuq igu soo fureen, 12-ka bilood Snapchatkigaa soo dhigay. Dadka shacabka ayadii ku kaceen, ayadii waa ka heshiinay, biilka waa u dhammaystira. Marka ayadii waa iska seexatay. Subaxii waa lasoo bologaraamiyey, anihii saxaafa soo bologaraamiyeen, magacaada ugu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba lagulood xitaa naaskii caana kiimaa waayin aad tiri, dee lacag uu ku siinayan wuu soo dhigaye, adiga ku talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsAppka u sameeyeen, adig laftigiina WhatsApp gareysan ugu horeeyo magacaa kugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkiiga la qaaday, WhatsApp cusubaa, qoraal cusubaa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay ku caddacootay inaan u qoray "you are bitch", inaan u qoray "Asim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" ku qoran, laba codaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "you are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay inkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad. Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadka isnaqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever, dadka aniga isnaqaana bas mooye. Ayada qoraal nila soo fadhiista, waxay tiri nin waxay ku caddacootay gabadhan inaa wiilkeyga dhahay ma dhalin, inaad dhahay ii sheeg, iyadana bitch aad ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexda. Marka lambarkii meel dhigtay, markaas soo kacay taleefankii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso i caynaysa. Markaa arkay ayadii ugu badanba dadkii isoo caynayay, dadkii isoo wacaya iraada, ayadaa ugu badan. Qofku hore ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 degnaa waa iska tuureynaa haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadasha. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya, ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jijibin, kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, YouTuber ma ahayn. Ayada haddii mar farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayey, u biilanayey, u biilanayey, adiga ugu yaraan 6 bil kadib oo ayadan adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Marka Asiim hadda waxaa jecla wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalan, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biilnaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtay u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leen ragow, cid kuu naxaysa malaha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir. Aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatay dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Oo gabar madax bannaan way guursan kartaa, aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilaabeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bishii saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuu haddana qabaa saanja labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay.
Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey oodan online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo oo cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Markaan kuu sheegaa biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday niyo midaa dib nii celiyey. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanayso ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bis ini tusta anuu dhahaya Steam maysan. Anina maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aada u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag, hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekeyaa? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirtay, Asiim maysan. Ilaah wadaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil, almost 4 sano iyo 6 biloodne. Hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guuri isku diyaarinaysay oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiis marna naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray, caddeyn ahayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Xataa maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay intaas aanu muhiime ee cunugaa bas ooyinta ka daa, cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay, dhakhtar baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mall dhex istaajiso, aa mall-ka ugu dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feedaha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciiddii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax laisoo sheergelay oo ooynayo ayadoo isu suuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa baa ooyinta ka diisa, horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku wadid maa ka diisa abaayo, waa sakiire, haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka diisid ooyinta? Waxay dhahday, niyow cirka aadams dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayow ayaa iri. Aabbaheeda la hadlay, aabaheeda wuxuu dhahay qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaas ka dhicinaya iri. Marka ma garato. Marka haa soo qora. Haa, 10-ka bilood oo Asiim dhashay iyo maalintii buuq igu soo fureen, 12-ka bilood Snapchat-kiga soo dhigay. Dadka shacabka ayadii ku kaceen, ayadii waa ka heshiinay, biilka waa u dhammaystira. Marka ayadii waa iska seexatay. Subaxii waa lasoo bologaraamiyey, anihii saxaafa soo bologaraamiyeen, magacaada ugu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba lagu lood xitaa naaskii caana kiimaa waayin aad tiri, dee lacag uu ku siinayana wuu soo dhigaye, adiga ku talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsApp naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naaga asxaan leen ragow, cid kuu naxaysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabbaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabbaheeda ugu xajiij, aabbaheeda ugu diray, aabbaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatay dhihi jiray.
Ilaan gabadha nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Waa gabar madax bannaan, way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacaga ka qaadan, iska daa.